Maxaad ka taqaanaa shanta dal ee ugu lacagta qaalisan caalamka? Ugu horeyn, channelka follow soo dhaha fadlan. Hagaag, lacagaha qalaad waxaa loo kala iibsadaa iyaga oo la isu raacinayo laba laba, tusaale isku iibsiga doolarka Mareykanka iyo kan Australia. Saas daraateed, lacag walba waxaa lagu qiimeeyaa kala sareynta sarifka ee ay la leedahay lacagta kale, waxaana sidaa loo yaqaanaa qiimaha sarifka. Haddaba, lacagaha qalaad badankoodu way isbedbedelaan, oo ka dhigan in qiimahoodu marna kor u kaco marna hoos yimaado, iyada oo ay ku xidhan tahay suuqa sarifka looga dalbado lacagta iyo helitaankeeda. Hase ahaatee, qaar ka mid ah lacaguhu waxay leeyihiin qiimo go'an, taas oo ka dhigan isku sarifka la isku sarrifo lacagtaas iyo mid kale, sida doolarka, waa mid xadidan, waana heer sarif oo lagu heshiiyey. Qiimaha sarifku wuxuu saameeyaa qiimaha alaabta iyo adeegyada lacagaha qalaad. Dhaqdhaqaaqa sarifka lacagaha ayaa sidoo kale fursad u ah maalgashadayaasha raadinaya inay faa'iido ka helaan ka ganacsiga sarifka lacagaha qalaad. Haddaba, waa kuwee shanta lacagood ee ugu qaalisan? Waxaan soo baadhnay lacagaha ugu xooga badan marka lagu saleeyo tirada lacagtaas ee lagu sarifayo doolarka. Qiimaha waxaa lagu jaangooyay xilligii warbixinta la qoray oo ahayd 16-kii Julaay 2023-ka. Isbeddelna wuu ku iman karaa isku sarifka lacagaha xilligaa wixii ka dambeeyey. Haddaba, liiska kala sareyntu waa sidan. Kaalinta koowaad waxaa ku jira diinaarka dalka Kuwait, labaad waxaa ku jira diinaarka Baxrayn, saddexaad waxaa ku jira riyaalka Cumaan, afraad waxaa ku jira diinaarka Urdun, shanaad waxaa ku jira gini sterlinka Ingiriiska.